Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay oo ay tahay marka kuugu horreysay, ya subscribe-ta iyo share-ka iyo like-ta waa xaggaaga. Wixii hadala iyo wixii soo gudbina iyo wixii wax sheegidana waa xaggayga, ma garateen? Marka aad iyo aad baan inii salaamayaa asxaabtayda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, walaashiin waaye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oon rabaa inaan wax yar ka iraahdo barnaamij socon doono taxano ah baan qaybtiisa hore bilaabayaa. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa "Qoys muxuu yahay?" Qoys muxuu yahay? Xalay inaan bilaabana waxaa igu kalifay, xalay waxaan daawaday barnaamij nin wadaada oo culimo ah oon aad barnaamijyadiisa u daawado, barnaamijyadiisa aada u daawadaa, aada u dhegaystaa, aada ula socon jiray, oo maaragtay aada uga cabanaya reerkiisii dhib ay u geysata ka cabanaya. Marka qoys horta muxuu yahay? Qoysku waxa weeye, qoyska dadku waxay u maleeyaan caruurta. Ma aha qoyska caruurta. Qoysku waxa weeye waa labada qof. Labada qof waaye qoysku. Labada qof isqabta, labadaas waaye qoysku. Iyagaa qoys la dhahaa. Qoyskuna halkaasuu ka bilowdaa. Gurigu meesha uu ka bilowdo waa aabbaha iyo hooyada. Maxaa marka labadaas hadday xumaadaan, waxa aynu ka hadlayno oo rabno inaynu iska wacyigelino oo rabno inaynu xaqiiqdeeda soo bandhigno, oo aan codsanayo ninkii arrimo kale ka haya ama fikrad igu soo kordhinaya ama inta aan ka iri wax ku daraya ama wax ka dhimaya, wuu ila soo xiriiri karaa. Messengerku iga soo wici karaa, igu soo qori karaa, WhatsAppku igu soo diri karaa, Facebook igu soo diri karaa, pageku igu soo diri karaa. Intaad kusoo qori kartaa meelo badan wax la igu soo gudbiyo informationada ku heraan leeyahay. Aadna waan ugu hambalyeynaya dadka informationada ila soo wadaaga. Waxaan leeyahay marka, qoys xaguu ka bilowdaa? Qoys ayuu yahay? Qoys maxaa la dhahaa? Waa midda aan rabno inaan isweydiino. Qoys sida aan sheegay waa hooyada iyo aabbaha. Qoysku waa kaas. Tiirka gurigu waa labadaa. Labadaa marka hadday isfahmi waayaan ama labadaasu ay midkood uu xumaado, maxaa dhaca waay? Marka labaynu u kala qaadaynaa. Maanta waxaan ka hadlayaa qoyska marka aabbaha iyo hooyada inuu ka kooban yahay aan sheegnay. Labadoodaas haddii ay xumaadaan, labaduba ay isla xumaadaan, iyo haddii mid ka madihi xumaado, waxa dhici kara waxaynu gadaal u dhiganaynaa oon qaybta dambe kasoo dhigi doonaa, iyo wixii taloo idinkana aad iisoo dirtaan anoo soo adeegsanaya. Haddii labaduba midkood xumaado, waxa dhici kara baa qaybta kale ka dhigaynaa. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa labadooduba hadday wada fiicnaadaan. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa waa xumaanshaha labadaas qof ee guriga qoyska la dhahay ee guriga uu ku bilowday waa aabbihii iyo hooyadii. Iyaga hadday xumaadeen, maxaa dhacaya? Marka horta aabbaha iyo hooyada keebaa labada xumaanta bilaaba? Keebay ka timaadaa inuu xumaanta bilaabo ama xoojiyo? Qalad yar baa dhacay, keebay tahay inuu kuwiig xumaantaas ama damiyo ama uu kordhiyo oo kor u qaado? Ma garateen? Inuu kordhiyo oo kor u qaado keebay tahay? Anigu waxaan u arkaa, garashadeyda in la wadaagayaa, experiencegayga in la wadaagayaa. Experience badan baan u leeyahay familada, because professionalkaygana waxa weeye waa umuliso, midwife baan ahay. Waan ka shaqeeyey community oo communityyaan la shaqeeyey. Wax badan baa marka ka ogahay. Iskool baan la shaqeeyey, meel kastoo community. Haddana community aan ku dhex jiraa oo aan wax badan ka ogahay oo dhalinyaro u badan. Marka experiencega aniga aan leeyahay, anna qoys waa soo noqday. Marka qoysku had meelaha uu ka burburo iyo waxyaabaha sababa iyo waxyaabaha keena baynu nahay inaynu isweydiino, ka dambena isu sheegno, ka dambena iska wacyigelino, taladan aynu kala qaadano. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad wixii talo aad haysaan oo dhinacaasa soo gudbisaan, because qoysaskeenaynu badbaadsanaynaa, guryaheenna guryo qurux badan oo macaan ay nooga soo baxayaan, guryaheenna aynu guryo aynu ku faraxno oo maaragtay happy ku noqono oo aynu ku seexano inoo noqonaya. Marka si taasi u dhacdo, waa inaad marka aynu ka qayb qaadano kulligeen, waa inaan hal meel ugu jihaysano oon ka qayb qaadano. Taas waan jeclaan lahaa inaad maaragtay barnaamijkaas aad samaysaan. Marka hooyadii iyo aabihii guriga hadduu ka bilowday, Markii qalad dhaco, inta badan qaladku xaggee ka yimaadaa? Inta badan qaladka waxaa bilaaba oo uu ka yimaado inaynu hello waayo. Markaasaa cudurka markii la helo, meesha uu salka ku hayo iyo waxa uu yahay baa la daaweeyaa. Marka horta waxaynu isweydiinaynaa oo maanta isu sheegaynaa, xaggee buu ka bilowdaa burburka qoyska ama isfahan waaga qoysku? Intee ka bilowdaa? Meeshaasaa u baahan inaynu dul istaagno. Meeshaas waaye meesha u baahan inaynu dul istaagno oo ka hadalno oo maarata iska wacyigelino. Anigu waxaan u arkaa halkaa inay tahay. Okay, hooyadii iyo aabbihii markay isshukaansanayeen way isjeclaayeen, wax badan bay isku qancinayeen, wax badan bay isu sheegayeen. Waxaas run may ahayn mise been bay ahaayeen? Been bay ahaayeen. Laba run isku shukaansatay ama run isu sheegtay ama run isaga warantay ama run dabeecadahooda isugu bandhigtay isma khilaafto. Xaqiiqdan anaa inay haya, aniga maaragta Nadiifaa baa inay haya, isma khilaafto. Ee waxaa iskhilaafa laba bilowgoodii uu been ahaa, bilowgoodii wax ka qaldanaayeen, bilowgoodii wax ku jireen, labadaasaa iskhilaafta. Taasaana keenta gurigu inuu burburo. Halkaasayna ka bilaabataa guriga burburkiisu, because markii hore baan waxaan lagu soo dhisin wax xaqiiqa. Haddii hooyada iyo aabbaha isshukaansanaya ee raba inay isguursadaan ama guri isla tagaan ama ilaa hadda raba inay iyaguna run isguursadaan, ay runta isu sheegaan, waxba ma halaabaan. Wax badan baana experience u leeyahay waan soo arkay, badan baan soo arkay. Marka waxaan inii sheegayaa, bilowga hore guriga hadduu ka saxmo, waxa weeye ma qaldamo. Hadduu qaldamana wax weyn oo micno le maa, xataa darisku ma ogaada, iska badaa family, xataa saaxiibadu ma ogaadaan, lagama dareemo, xataa wejigooda lagama akhristo in problem jiro, lagama akhristo, because iyagaa isku filan. Waa dad isfahansan waay, waa dad wixii ka qaldama ku talagalay inay saxaan. Wixii intaa dhaafo, haddee Ilaahayba ugu talagalay inay ku kala tagaanna, iyagoo tala soo gaareen oo go-aan soo goosteenoo iyagu isku raacsan oo iyagu ku wada faraxsan bay wixii markaas ay ku qaabili lahaayeen ama arrintooda ka go'i lahayd ay ula tagaan. Annagaa isku soo afgaranay, annagaa isku soo raacnay, annagaa isku raacsan, iyagoo leh oo arrintaa isku raacsan bay meeshaa la tagaan. Marka taas baa keenta. Maxaa u wacan marka? Xaggee ay u baahan tahay in laga fiiriyo oo arrintaas wax laga bedelo? Waxaan anigu dhihi lahaa, anoo wax badan oo aan ogahay ku dabaqaya, idinkana idinka sugaya bal dhinaca taladiina inaad igu raacdaan, inaad igu diidaan. Waxaan anigu dhihi lahaa, markaad shukaansanaysiin oo aad rabtiin guriga inaad dhisataan oo aad isku qanacdaan labadiinu, mar shukaansigu iska badan yahay, mid beenaa iska jira, mid waqtiga la iskaga luminayaa jira, mid aad leedahay qofkan wallaahi wuu ku wareeriyey, bal iska qanciyo, ha ku dhaafto ama ha ku dhaafo baa jira. Laakiin kan rasmiga ah markaa isku raacdaan ee aad hoos isugu dhaadhacdaan ee aad wax isla balangaraysataan ee dhahdaan dhiible ana kuu rabaa, adna ii rabtaa, xaggee wax u bilownaa, intee wax ka bilownaa, sidee guriga u dhisana, hawshaa markaa bilowdaan, nin walbow dabeecadahaan wax kugu duugan ama waxa kuu qarsoon ama waxa aad tahay kan kale u bandhig. Ilaahow muu kaaga tago hadduu rabo. Wiil iyo gabarba waan ku dhahaya anigu, wiil iyo gabarna waan kusoo, waa arrintaa waan leeyahay. Ha kaaga tago hadduu rabo qofku, ha kaa tago qofku hadduu rabo, yuu kuu joogsanay, laakiin u sheeg adigu. Haddaad wiilow tahay wiil xiisa leh, laakiin xiisihiisu markay dhacaan, ilaa dadku wuu kala yahay, qof baa xiiso badan oo intuu xiisaha kuu qabo shab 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 kaa siinaya, laakiin markuu xiiso dhaco dhulka kugu ridaya. Haddaa noocaa tahay oo aad tahay wiilka gabadha markuu shukaansanayo beenta u sheega, hadalka macaan, meelaha geeya, wax hadiyadda u keena, qanciya, waxa alla waxay dhahdaba haye dhaha. Guriga markuu dhisaayo, waxaasaan u baahanahay noo dhig, waxaanaan rabnaa gee, xoolahanaan rabaa inaan bixiso bixi, intaan rabaa inaan ka dhaco ka dhac. Wiilkaa haddaa tahay ya oo sidaasa oo xiisaha badan haddaa tahay, u sheeg. Waxaa dhahdaa, walaal, gurigii baynu dhisi rabnaa hadda, anigu nin xiiso badan baanahay oo muddooyinka hore saa kaa siinaya, laakiin waan jabaa xoogaa markaan socdo, waa banjaraa, lugtaydu aryadaa ka baxda. Marka ogow, haddaa aragto anoo banjaray, dabeecaddii baa igu soo baxday.
Sidaa uga bixi lahaa iyo waxa markaan saa noqdo la igu sameeyana iga dhegayso, u sheeg markaa. Ilaa adaa is ogey, ilaa adiga waay kan aarya baxaya, ma ogtahay, oo lugtiisa aaryada ka dibcday oo la rabo in la aaryeeyo dib si uu ugu dhaqaaqo, haddana aarya la geliyo. Ilaa lugta gaarigu hadday banjarto waxa weeye waa la aaryayaa. Odaga guriguna waa lugti gaarigu ku socday. Xaqiiqda taas waay. Odaga gurigu lugtu gaarigu ku socday weeye. Lugti marka hadday banjarto waa la aaryayaa, markaasuu gaarigu ku dhaqaaqaya. Highway adoo maraysa hadduu banjaro, qoladii baad u yeerana, way kuu imaanayaan, lugtay kuu bedelayaan, waa tegee, waaba kaasba. Ama waa aaryeysane ama waa lugtaa iska bedelay, gaarigu u dhaqaaqay, lugtiyaa loo bedelay, soo ma? Odaga guriguna waa lugtii. Hadduu isagu banjaro, reerka dhan waa banjaray, gurigaas waa kala tag, waay, waa la kala cararaya. Qof kastaba bilow iyo hadda iyo hawl or leh iyo shukaansi iyo burbur iyo nin walbow dhinaca adigu rabto aadoo u irsaq doonay noqonaysaa. Marka haddaa weli israbtaan inaan gurigu burburin oo aad weli saas ahaataan, dee runta isu sheeg, sheeg. Marka wiilow, haddaa noocaa tahay oo gabadha markay ku dhahdo, "Okay, waxaan rabaa aniga arooska ugu qaalisan inaa ii dhigto, 10,000 reerkayga, aniga 20,000 meherkayga u noqdo, dahabka intaa leeg aad soo gado, arooska intaa leeg aad ii dhigto, guriga noocaasa aad ii gogasho, meesha noocaasa aad iiga kirayso," adigoo tabartaadi ahayn ama aadan awoodin, aad adiga oo xiiso darteed iyo maaragta dabeecadaada istuska ah adeegsanaysa, aad waxaas ama deyn u gal ama deeq u hel ama dad u dhac ama adigu u shaqee ama adigu isdabarjabi, aad waxaasoo hawlo u gasho oo waxaasoo hawlo u marto si aad gabadhaas u hanato oo xiisahaagaas aad uga dhigto gabadha qalbigeeda dhan mid ku hanta, gurigii dhigtid, 100,000 oo meheray dhahda, eka iigu meheri waa bixinayaa, dahabka intaa laga usoo gada, dayn habarta ayuuta kasoo qaad, meeshaa rabto gal, adigu dayn soo qaad, gad, arooska halkaa ka dhig, hoteelkaa dhig. Laakiin maxaa xiga? Realitygaa la imaana. Xaqiiqdi maxay noqonay? Markaad toddobada hore joogtoba ama bishii hore joogtoba waa banjarta, wixii lagaaga bartaa la rabaa. Banaankii iyo hoteelada markaa banaanka aadaan, hoteelada ugu qaalisanaad ka cashayn jirteen oo halka kooba biyahay $20 yah oo magaca leh oo dadka lacagta leh ay fadhiistaan baad geyn jirta gabadha. Toddobadii markay ka baxday ku tiri, "Nabad in adeer, dee caawa labadeenaynu nahay, xalaalna waa isu nahay, inagoo xaaraan ah oo aan ajnabi kala ah baynu israaci jir oo meel isla fadhiisan jir. Caawa aan xalaal kuu ahay oo aan garabka ku qabsan karo ama dhexda ku qabsan karo, kugu laafiyoon karo, maxaa iga kaa celinaya? Dee nabad in adeer, meeshaan tegaynaa, biyaha cabayna, mara afkugu gelina, mara afka ii geline, waa ku dhunkana, waa i dhunkane. Dee meeshaas baashaalka ahoo dadkaas heerka saraayo kor u kacay ay joogaan aan tegi jiray baynu tegaynaa." Waa is og tahay, wax aadan ahayn baa isa saartay, been aadan aqoon baa isku shubtay, ma haysid. Markaasaa tiri, "Aqeyrada iga da, hadda reer baad noqotay, naag baa noqoto, guri baan kuu dhiso, waxaasoo qarshaan ku galay, meeshaada fadhi." Kow, halkaas ka bilowda problemka. Haddaad beenta i leedihiin oo leedihin Nadiif Qaran been baa sheegaysaa, ilma adeeryaal, waa ina baryaaya, commentiga igu soo qora. Inta igu raacsanayna commentiga igu soo qor. Halkaas buu ka bilowday burburka guriga. Meequuna dhisan yahay? Toddobadii baad ka baxdeen, toddobadii baad ka baxdeen. Markaasaa khilaafkiini bilowday. Gabadhi maxay rabtaa? Wixii aad bartay rabtaa. Adeer, adigu maxaad ahayd? Adigu waxaad ahayd, waxaagu waxay ahaayeen xiisoolow baa ahayd, show off baa ahayd. Waxaad ahayd nin aan xaqiiqda isu sheegin, nin aan runta ka hadlin baad ahayd, nin aan gurigiisa ku salaynin inuu runta ku dhiso bay ahayd baad ahayd. Meeshaas kaaga bilowday marka, meeshaas buu marka kaaga bilowday burburka guriga. Halkaasaa khilaaf ka bilaabana. Haa, haddaaba durbaba igu bilowday, adigana waxaad bilaabaysaa, "Intaasaan kuu dhigay, waxaasaan ku siiyey, kanay ahayd, kuusay ahayd, halkaa joog, hadda aniga waxaas tabar ma hayo baba." Iyadiina murankeeda meesha ka bilowday. Gurigii halkaasuu ka bilowday dagaalkii. Dagaalkii markuu bilowday, maxaa xiga marka? Ilaa guriga bil buu dhisan yahay, waxaasoo hawlana waa loo maray, waxaasoo dhibana waa loo maray. In marka labadii waalid ay noqdaan dhedhexaad, mid inta ka celi, mid inta ka celi, mid inta ka celi, kanuu warka qaado, hooyadii u geeyo, dho gabadhii saasay igu noqotay, iyadii orodo hooyadeed u tagto, dhad hooy ninkii saanu igu noqday. Labadii cidood ay marka bilaabaan nin walbiba inuu dhinaciisa uu ka galo, maaragtay, si xamaasadaysan uu wax u kiciyo, gurigiina uu cusub yahay. Say u jiitamayso, maxaa imaanaya marka? Hadday u badato 2 bilood, 3. Indhahayga waxaan saaray guri 2 bilood dhisnaa oo dumay baan indhahaygaa saaray. 2 bilood buu dhisnaa.
Arooskoodana saddex meelood baa lagu dhigay, saddex meelood baa laga tumay. Laba hoteello yihiin, midna uu yahay meel gaara oo shaashsaar iyo wax lagu sheegayo. 3 beri baa loo fadhiyay, intaasoo biloodna waa la diyaarinaya. 2 bilood buu ku burburay. Waa kuwa aan ka hadlaya marka, waa kuwa xiisaha. Gabadha nafkeedu ma isdhehayso wiilkanaad shukaansatay. Ilaa qofka markaad shukaansato ood waraysanayso, waxaad weydiinay, mar maxaad ka shaqaysaa horta? Hadduu ku dhaho marka wiilka waxaan ka shaqeeyaa company baan u shaqeeyaa, ama airportkaan ka shaqeeyaa, ama AMISOM baan u shaqeeyaa, ilaa ragga Soomaalida meel ay ka shaqeeyaan waa la yaqaanaay, ama Uber baan wadaa, ama truck laanahay uu ku dhaho, oo intaas oo qarasha uu kuu galo, adiga naftaada gabadheeday, qofka shaqadaas haysta intaas oo wax oo aad weydiisay, Okay, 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 okay dhahaya, ee aan midna su-aal ka keenayn, ee mid walba kule waxa adigu ku faraxsantaha anigu ku faraxsana, waxa adigu jeceshaa anigu jeclah, waxa adigu ku qanacdaa anigu ku qancaa, xabiibi saan kugu haya, adiga naftaada maskaxdaada intaad dib u celiso ood isweydiiso, war ninkan hadda tabartiisa shaqadiisa waa intaa, kaba soo qaad hadduu u bato bishii hadduu sameeyo 15,000, bishii hadduu 15,000 sameeyo, oo 15-kaas kun laga jaro taxi, oo markii taxigaas laga jaro waxa usoo hara aad cabirto, oo uu family iyo ehel iyo qaraabo iyo tol iyo waalid iyo uu wax siinayo, oo intaas uu wax ku dardarayay, iyagana uu wax siinayo, adigina hadda uu kuleeyahay waxaasaan kuu samaynaya, macquul galmiya? Qofkaan soo uma malaysid in been iyo wax u qarsoon yihiin. Qofkaas qof runta kuu sheegay ma yahay? Ma isweydiisa gabaray adigu? Adaan su-aashaa ku weydiinaya, jawaabteedana waan sugayaa. Marka barnaamijka ma dheereyn rabo, barnaamijku wuu dheeraan doonaa, wuuna socon doonaa. Maanta waxaan kaga hadlayaa waa bilowgiisii. Arrinta aan kaga hadlayana waxa weeye, intee ka bilowdaa? Su-aasha aan kaga hadlaya, burburka qoysku intee ka bilowdaa, xagguu ka yimaadaa? Kow, intuu ka bilowdaa? Waxaan kugu dhahay marka wuxuu ka bilowdaa isbarashada hore iyo marka guriga la diyaarinayo ka bilowday guriga burburkiisu. Meeshaasaan run laysu sheegin. Guriga haddii halkaa laga soo soxo ma burburo. Halkaa haddii laga soxo gurigu ma burburo. Anaa ku dhahaya, ma burburo haddii runta la isu soo sheego kowda hore, oo wax badan layska baaro, oo wax badan qof walba hadalkiisa loo fiirsado, oo qof walba hadalkiisa dib loogu celiyo, gurigu ma burburo. Laakiin gurigu wuxuu ka bilowdaa burburkiisu oo dadkuna aanay ogeyn oo aanay u fiirsanin waa bilowga hore ee labada qof ay guriga diyaarinayaan. Halkaasuu ka bilowdaa. Sida marka arrintaas gabar iyo wiil ay uga digtoonaan karaan ama ay uga hortegi karaan waxa weeye iyaga oo runta isu sheega markay isshukaansanayaan, markay arrintu ay gaarto in gurigii iyo hawshiisi laga hadlo, markay arrintu gaarto inaad gurigii iyo hawshiisi ka hadasho, waa inaad runta u sheegto. Gabadha aad shukaansanayso waa inaad runta u sheegto. Wiilka aad shukaansanayso waa inaad wax badan oo hadalkiisa aad qorto oo aad dib u weydiiso oo su-aalo badan aad ka keento, ee wax kastuu ku dhaho aadan dhegaysan. Waa haddaad rabto inuu guriga markuu dhismo oo tiirkiisa la taago oo afartii tiira guriga ku taagnaa oo ay istaagaan, haddaad rabto inuu istaago gurigaas, waa haddaa gurigaas rajo ka leedahay inuu istaago ah. Haddaadan laakiin rajo ka lahayn ee waxaagu ay ahaayeen gabaray intaas bishaas kaa shabshabsiiyo, intaas aad la socoto hoteelada qaaliga ha kugu cashogeeyo, intaa aad la socoto shoppingka ugu qaalisan ha kuu gado, inta aad la socoto baabuurka hadduu rabana ha kuu soo qaado, hadduu rabana maaragtay lacagta ha kuugu daro, is up to you. Hadhow hadday nina tiraan haddana mid kaleeto banaanka u tuur, hadday kaa tahay, taas waa baab gaara, mar kalaan ka hadlayna. Wiilow, adiga hadday kaa tahay gabadhan maxaa kaa galay? Bisha u horeysa dayn iyo deeq, been iyo run, wax alla wixii aad socodsiin karto socodsii, maskaxda ka qabso. Markay guri kuu tagto labado habeen aad Isla boodboodaanna iyadaa dhib ku dhacayaaye, maxaa kaa gala? Haddii Ilaahay cunug kaaga reebana khayr, haddii aanu ka reebina iyaday u taallaa. Laakiin haddii cunug Alla kaaga reebina, iyada culeyskeeda hala sii boodboodo, halkaasna kaga tag. Hadday kaa ahaydna dee taasuna waa baab gaar, iyadana mar kalean ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij qoys muxuu yahay. Waxaana keenay inaan ka hadlo arrin aan xalay arkay wiil wadaada. Marka wayna soconaysaa. Talada iyo tusaalada waan rabaa, arrintaa aan ka hadlay sidaad u aragto waan rabaa, adiga naftaada fikradaada waxa aad kasoo gudbinayso waan rabaa, commentiga iyo shareka waan rabaa inaad maaragtay socodsiisaan waan rabaa. Waxaan codsanayaa marka walaalayaal, shareka iyo commentiga ku dadaala, fikradaada kasoo dhiibo, commentiga kusoo qor siday kula tahay. Waan soo qaadanayaa, weliba waan akhrinayaa commentigiina. Ani comment ima dhaafo. Haddaad Facebook kusoo dirto iyo haddaad kusoo dirto pageka iyo haddaad kusoo dirto Messenger, kulli waa akhriyaa. Messengerka inkastuu fara badan yahay oon bishii hal mar u fariisto oo u diro, dad badana waxay igu dhaheen 2 bilood, 3 bilood message aan kuusoo dira, hadda nooga soo jawaabaysaa. Taas waxaa weeye walaalayaal, raalli idinkoo ah, dee wixiiyaa badan, meelo badana informationa iga soo dhacaan. Marka waa inaan meelaha muhiimkaa baan xoogga saaraa, dadka muhiimka ah baan masaajidadooda mar kasta fiiriyaa, aniguna wuxuu qoraa. Dadkiina kaleetana waxa weeye wixii caqliya waa qaadanaya. Idinkana hadda waa idinka sugayaa inaad soo qortaan. Waana idin salaamayaa. Waa qeybtii labaad oo ahayd qoys muxuu yahay. Maanta waxaan inii sheegay inaan duubi doono video labaad. Marka kii labaad waayo kanu. Aad baan inii salaamayaa. Waxaan ku leeyahay haddaa igu cusub tahay, shareka iyo liketa iyo commentiga haygala bakhaylin. Halkaanaad ka helaysaa arrimahayga iyo barnaamijyadayda. Waan idin salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran, iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iigu noolaada anoo ini leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.